Magaalooyinka Kismaayo iyo Jowhar oo xarun u ah maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland, Jubbaland kumeelgaar ayay caasimad uga tahay. Waxaa lasoo sheegayaa in caawa oo ka dhaqan galay bandow ay soo rogeen, inkastoo weli uusan si rasmiya u dhaqangelin, haddana in badan oo ka mid ah shacabka ku nool magaalooyinkaasi waxay u hoggaansameen awaamiir booliisku ay soo saareen ah in la yareeyo socodka gaadiidka, goobaha ganacsiga iyo kan bulshadaba. Meesha ugu darani oo ama dadka ugu badani ay u hoggaansameen waa Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, waxaana wariyaal iyo dad ku sugan Kismaayo ay soo sheegayaan in inta ugu badan ganacsigii caawa uusan shaqaynin, gaadiidkana aysan socon, laakiin dad teelteelah lagu arkayo xaafadaha iyo sidoo kale waddooyinka magaalada Kismaayo. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeellena, inkastoo sidii hore aysan dadku ahayn, haddana waxaa la sheegayaa in badan oo ka mid a goobaha ganacsiga inay furan yihiin, gaadiidkana ay socdaan, booliiskana ay dadaal wadaan sidii ay u hakin lahaayeen. Arrimahaas oo dhan waxaa sabab u ah in laga feejignaado faafitaanka cudurka COVID-19 ama coronavirus, kaasoo Soomaaliya meelo badan oo ka mida gaaray oo Kismaayo maanta ugu dambeyso laga soo warinayay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay bixisay talooyin. Waxaa ka mid a in la xiro masaajidada oo jimcihii lasoo dhaafay ciidamo booliis ah ay masaajidadii qaar ay galeen iyadoo aan amar guud soo bixin. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waxa uu sheegay in ciidamada booliiska raggii galay masaajidada ay ahayd in tallaabo adag laga qaado, wuxuuna sababta ku sheegay inay u dhaqmeen sida Al-Shabaab ay dadka ula dhaqmi jireen oo kale.
Bismillahi, alxamdulilah wakafaa. Wallahi ilaa maanta iskale corona virus hadda waa cudur khatara oo runta adduunka oo dhan dhib badan ku qabtay. Marka in la dadaalo oo laga hortago oo dadka la wacyigeliyo oo yacni arrintaas arrin saxa ayuu saxa waaye, waana arrin loo baahan yahay. Dowladduna inay dadaal gelisaan qabaan.
Marka way wadaa dowladdu kolley dadaal, waa lagu kala aragti duwanyaa dadaalkeeda. Adiga sida hadda ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda ay u dadaalayso ee ka hortagga cudurkan iyo la tacaalidiisa ah, maxaa kaaga muuqda?
Aniga runtii markii laga reebo arrinta masaajidada, waxaan isleeyahay weliba in la kordhiyo bandowga xilliga hadda lasoo rogo kale aada iila fiican yahay. Waa dadaalku in dadaalka la kordhiyo aada iila fiican tahay. Nin cabanayana waa maqlayo aqaano oo le yani isbitaal Martiina wax yaalla male. Marka in la dhamaystiro baahiyooyinkan waa qabaa markii laga reebo masaajidada.
Maxaa uga reebta masaajidada maadaama ay ka mid yihiin goobaha la isugu yimaado oo ay dad badan ku kulmaan?
Waxaa laga reebay horta masaajidadu waa goob, waa guri Ilaahay waaye.
Hay.
Cudurka waxa keenana Ilaahay waaye. Waxaa la rabaa in laga magan galo oo laysu dhiibana Ilaahay waaye. Marka gurigii Ilaahay lagu baryi lahay oo Ilaahay maaragtay loogu maaragtay dhowaan lahaa oo lagu carari lahaa inta la xiro maqaayadihii iyo dukaanadii iyo hoteeladii iyo ay furan yihiin, runtii sax ma ahan. Guriga Ilaahayna in la xiro waa mamnuuc. Guriga Ilaahay waa guriga Ilaahay, in la xiro mamnuuc waay, mana saxna ma. Midan kale jimcihii dhawooda kale wixii dhacay waxaa igu soo dhacday waagii maxaakiimta Shabaabka aanugu dhex jiray, anugu 15 wasiirka ahaa. Waxaan maqlayaa qaadaa la guba, ma og. Waxaan maqlayaa dabaadka laga xira, ma og. Guddoomiyaha ma oga, hogeenadu ma oga, yacni cid og lama arko. Waxaan maqlayaa jaadaa la guba, lama oga. Yani jimcayaashii dhowa, jimcihii dhowaa wixii dhacoo kale saasay lamid ahayeen. Yani dadkiiyo jimco tukada in maaragtay wiilal askar kusoo yaacaan, arrin runtii kicinay ahayd oo runtii aad u qaldan. Waxaa igu soo dhacay runtii dhaqankii Shabaabka. Hadda ka hor anuu askari bedelo oo Buuralla ii bedelay 76dii oo waqooyi bedel u ah Ascaanood meel kasugeedan istaagnay. Halakaadiyaa la komee tiro badanaan ahayn.
Kaadidii banaana meesha markii la aaday waxaa lagu soo yaacay dawacooyin. Dadka waa ka cararay. Marka dawacada carara weligay ma arag. Marka jimcihii dhawaa waxaa igu soo dhacday dawacooyinkii oo kale, sida tobankii walbaba masaajidku dhaway aadeen ciidankii dowladda, Shabaabkii, mid timaa xiira, mid surwaal gooyha, mid maaragtay qaad guba, mid bisadii ugu soo dhacday runtii.
Waya. Waya, marka
Marka arrintaas arrin aada u xun oo u qaldanay ahayd. Waxaan rajaynaya in dowladda dadkii ku kacay ka hor dhacay amarada dowladda tallaabo laga qaado. Sidii kale waxaa dhumaayo kala dambayntii dadkiina oo raba maxkamadihii oo la jecel oo waxaa ku yaacay dawacooyin iyo dad camal dad oo dadkii timihii ka jara, saadkii ka guba, surwaaladii ka waxaha, sigaarkii guba, dadkii ku yaacay. Marka sidii oo kale ii muuqatay dhawaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas dadkiiyo dowladda
Waya, marka arrinta
iyo dowladdii ciidankeedii oo dadkii maaragtay dowladnimadii iyo kala dambayntii ayuu duulimaad ku ah ha ii muuqanayay khamiis ii dhaweyd. Marka masaajidada in la xiro anugu ma qabo. Waa meeshii Ilaahay lagu baryaayey, waa meeshii loo cararaayey, waa meeshii Ilaahay gacmaha lagu hoos dhiganayey. Marka inta kale in la siyaadiyo la kordhiyo waa qabaa, laakiin masaajidada waa ka soo horjeeda aniga.
Aragti waxaa moodaa in lagu kala aragti dumay arrinta masaajidada. Dad badanaa qaba inaan la xirin, dad kale oo culamaa udiinna waxay sheegayaan haddii la xirin aan si dhibaato lahayn oo ay dhacday waqtiyada qaar markay cudurradan oo kale ay jiraan guryahooda dadka ay ku tukan karaan. Marka ma adigaysan kula ahayn mise waxay noqonaysaa arrin culeyskeeda oo diiniyan leh in la xiro masaajidada?
Maya, guriga qofka raba waa ku tukan karaa, laakiin masaajid in la xiro sax ma ahan. Culuma way joogtaa, waa yaqaaniin diinta, waa laga og yahay, laakiin gurigii Ilaahay oo Ilaahay xaggii lagu cararayay oo beedkii Ilaaheeya in maaragtay la xiro oo laga cararo oo la yidhaha maqaayadda cuntada ha furaato, ha loo cararo, maaragtay hoteelada ha furaadeen, aniga arrintaas qalad inay taan u arkaa.
Cudurka hadda waxaa la sheegayaa inuu gaaray meel awoodda dowladda ka weyn oo aysan dowladdu wax ka qaban karin markii tabarteeda loo fiiriyo. Dalkana amni kama jiro guud ahaan, siyaasad midaysanna kama jirto. Maxay kula tahay oo aad ugu baaqi lahayd dadka kaleentada waxgalka ah ee culimmada iyo abwaaniinta iyo odayaasha ay ku jiraan iyo ganacsatada? Maxaa ugu baaqi lahayd oo aad leedahay door weyn leeyihin?
Dadka waxgaradka waxaan ugu baaqayaa nuuc walboo yihiin in maaragtay ciddii waxhaysataana dadka kaalmaydo, ciddii aqoon lana ay aqoonteeda ku kaalmaydo, ciddii xoog luhuna ay xooggeeda ku kaalmaydo, in maaragtay arrintaas xanuunkaas laga hortago, la maaragtay layska badbaadsho dadka intii la badbaadin karo, beydadka iyo beydka ilaa beydadka Ilaahayna la furo, culummadu maaragtay Ilaahay lagu baryo, lagu qunuudo, salaadaha lagu tukado. Saasaan soo jeedina aniga insha Allah.
Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay aragtidiisa ku saabsan go'aanada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo saartay oo ay doonayso inay ku xakamayso faafitaanka cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Sheekh Yuusuf wuxuu ku talinayay in aan la xirin masaajidada.
Dhinaca kalena, mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in magaalada Kismaayo laga helay laba qof oo qaba xanuunka coronavirus. Baaritaanka labadan qof ayaa loo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo ay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalku ay ka soo xaqiijisay in labadaasi qof laga helay xanuunka. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan kiisas laga shakisan yahay oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland.
Sida uu xaqiijiyey guddiga maamulka Jubbaland u qaabilsan arrimaha ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa magaalada Kismaayo laga helay laba qof oo qaba xanuunka coronavirus ee uu keeno COVID-19, kuwaasoo hadda si gaar ah loogu daweynayo xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa baaritaanka iyo tijaabadan caafimaad ee la xiriirta labadan qof oo horey looga shakiyey inay qabaan xanuunka coronavirus u diray magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo ay wasaaradda caafimaadka qarankuna ay markii dambe kasoo xaqiijisay in labadan qof laga helay xanuunka coronavirus. Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee maamulka Jubbaland, oo xaqiijiyey in labadan qof laga helay xanuunka coronavirus, ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan kiisas kale oo tobaneeyo gaarayo oo looga shakisan yahay inay yihiin xanuunka coronavirus, kuwaasoo baaritaano lagu wado deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno Soomaaliya oo dhan, caalamka, in aanu ka helay labadii kiis ee ugu horreeyey oo positive ah dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo rugaha caafimaadka ee loogu talagalay in lagu dabiibo barnaamijka kan coronaviruska. Waxaa jira 32 kiis oo kale oo suspect ah oo iyagana baariskoodii ay socoto magaalada Kismaayo. Magaalada Dhobley sidoo kale 21, Ceel Waaq 4, Beled Xaawo 14. Waxaa nasiib darro ah marka dadka intaa leeg oo markii laisku koobo deegaanka ku nool oo kor u dhaafaya 3 milyan in aanu helay wax qalab ah oo baaritaan ah oo lagu baaro oo lagu xaqiijin lahaa cudurka isaga ah 30 xaba in markii hore naloo sheegay, haddana aan gacanta ku helnay 24, kaasoo 15 loo diray degmada Doolow iyo degmooyinka ku xeeran, 9na la keenay Kismaayo. Waxaan isleeyahay labadaa tiro laba tiro isxafidi kara ma ahan, tiro looga bogan kara in lagu baarana ma aha.
Mr Darwiish ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee maamulka Jubbaland ugu baaqay inay u hoggaansamaan tilmaamaha caafimaadka iyo sida loo wajahayo ka hortagga xanuunka coronavirus.
Waxaan guddiga afkiisa anigoo ku hadlaya ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku noolba dowlad goboleedka Jubbaland in ay u hoggaansamaan soo jeedinta ay soo jeedinayaan taqaadiirta wasaaradda caafimaadka iyo guddiga loo magacaabay coronaviruska, taasoo aan macnaheedu yahay in qof kaste oo ku nool meesha gobolka Jubbaland meel kasta uu kaga nool yahay haddii uu qaato fariintaas inay tahay mid ka saacidaysa caafimaadka, inta kaleeto oo walaalihiisana badbaadinaysa. Cudurkaanu Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Ma ahan inuu argagax ku noqdo dadka, ma ahan in ay u qaataan fariimaha inay noqonayso mid argagax gelinaya ama ay la odhanayo qofkii hadduu dhimanaya. Ilaahay baa haya taas, laakiin waxa weeye waa dadaal. Messageska laga fidin doono idaacooyinka, raadiyaasha, tviyada, waxaan dadweynaha ka codsanaynaa bulshaweynta reer Jubbaland inay dhegaystaan kuna dhaqmaan.
Gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya oo qaybo badan oo ka mid ah ay maamulaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa walwal xoogan laga qabaa sidii wax looga qaban lahaa ka hortagga iyo gurmadka loo fidinayo dadka uu haleelo xanuunka coronavirus, maadaama deegaanada gobolada Jubbooyinka ay ka jiraan khatar dhanka amniga ah oo ay adag tahay in shaqaalaha gurmadka iyo samafalayaashu ay gaaraan deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.